Madaxweynaha maanta dalka joogaana uu iska joogo, iyaguna ay muddo kordhin helaan, waayo iminka waxay joogaan golaha wakiiladu 3 sanay joogaan, 2 sanaa u hadhay sanadkaa. Iminka marka 2024 laga hadho, sanad ba u hadhay. Markaa madaxweynahana waa loo kordhinayaa, iyaguna kordhin bay doonayaan. Ninkaa iminka qolabadaa xisbi macaarid, labada xisbi macaaridba golaha guurtida way hambeliyeen xeerkoodii. Faysal Cali Waraabe wuu hambeliyeeyey, Cabdiraxmaan Cirrina wuu hambeliyeeyey. Labada midna umay joojinin, wax alla waxay ka taliyeen ma jirto.
Wagaag daawadayaal, haatana barbarkayga waxaa fadhiya Cabdiraxmaan Axmed Xuseen, xogeyaha macdanta iyo tamarta urur siyaasadeedka Horseed. Ugu horreyn kusoo dhawo Bulsha TV. Ee maanta golaha wakiilada ee Somaliland waxa ay ansixiyeen xeer hore uga soo baxay golaha guurtida Somaliland, kaasi oo ah isaarka doorashooyinka Somaliland. Xeerkan ay maanta golaha wakiilada aqlabiyadda ku ansixiyeen kana saareen waxkabadii kabadii ay kusoo sameeyeen golaha guurtida, qodobadii ay kusoo dareen ay ka saareen, maxaa kaaga baxay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed sal ala rasuul. Marka hore aad baan idiin salaamayaa weriya Koronto iyo cameramankaba, aad baan u salaamayaa. Waxa weeyaan yow, wallaahi xeerkaas maanta golaha guurtidu, xeerkaa ay maanta golaha wakiiladu baal mareen, muddo bila iyo bara ayay haysteen oo ay wax walba ay ka haddii la biin keliya iyagoo sharciga ilaalinaya oo dastuurka ilaalinaya ay ka ilaaliyeen xeer wanaagsan oo sharciga iyo qawaaniinta dalka waafaqsan oo dhinacyada doorashooyinka u diyaar oo dhanna ay soo dhaweeyeen, hadday ururada tahay, hadday xisbiyada tahay ba ayay golaha wakiilada ay u gudbiyeen golaha guurtidu. Maanta ayaa la filayay golaha wakiiladu inay xeerkii guurtidu soo gudbisay ay baasgareeyaan si dalku doorasho u galo, laakiin nasiib darro golaha wakiilada oo ay dhalinyaro badan aan waayarag ahayn waxay sidii caadada ahayd mareen waddadii qaldanayd ee doorasho la'aanta. Aad iyo aad baan uga xumahay. Waxa weeyaan xeerkaas maanta waxay golaha wakiiladu ansixiyeen doorasho la'aan bay ansixiyeen. Dalka in doorasho u diyaar garoobayey koob bisha 11aad ee 13-keeda 2024 bay ayay qoontaysnayd sida arrimuhu ahaayeen. Waxa weeyaan markaa xeerkii intay iska dhigeen meel guurtidu ay keeneen, ay u gudbiyeen, intay meel iska dhigeen bay xeerkii haddaa la beedinkii leeyahay sharci darrada ahaa maalberigii hore ay soo malmalluuqeen bay ansixiyeen. Aad iyo aad bay nasiib darro u tahay. Muran hor leh iyo sharci darro hor leh iyo doorasho la'aan hor leh ayay maanta asiibeen oo ay maanta ansixiyeen. Waxay ka faa'iidaanna waynu eegi doonaa.
Xeerkan maanta golaha wakiilada Somaliland ansixiyeen ee hore nooga soo baxay aqalka golaha guurtida Somaliland, ka siyaasi ahaan adigu bal dadka mid iyo laba usheeg qodobada ay aad leedahay doorashadii bay ka hortaagan yihiin ama caqabada yihiin, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mida kow, waxaa ku qoran qodob ka mida qodobada, waxaa ka mid ah haddii muddada doorashada madaxtooyadu dhici weydo oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka loo kordhiyo, saddexda xisbi qaran baa ayaa iyagana si automatiga loogu kordhinaya, ururaduna meesha ka baxayaan. Waa qodob. Qodobka kale ku jira waxa weeye, haddii la beedinkeeda leeyahay, waxaa doorashada gelaya saddexda xisbi qaran oo qura, golaha ururaduna waxay gelayaan doorashadii ururaday gelayaan. Taas waxa weeyaan saddexda xisbi qaran waqtigooda uu dhammaaday. Waxa weeyaan maanta waxa weeyaan waa ururo, waxay isku xuquuq yihiin 10-ka urur ee kale. Marka waxa weeyaan labadaa qodob oo qura ayaaba ka mid a qodobada waxa weeye haddii la bedinka leeyahay meesha ku jira. Qodobada kale ku jira waxaa ka mid a haddii la bedinka leeyahay in dee 17 qodob oo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shuruuciisa ka hor imanaya ayaa ka buuxa. Marka waxa weeyaan maanta golaha guurtidu waqti bay u qaateen inay waxaa kala dheegaan oo ay kala sifeeyaan oo ay wax sharci oo ummadda hagi karaa, ile mustaqbal baa laga hadlayaa, mustaqbal ummaddan mustaqbalkoodii baa laga hadlayaa, madaxweynahoodii baa xeerkaa kasoo dhex baxayay. Waxa weeyaan wixii ay guurtidu diyaarisay intay meel ku tuureen ayay kii markii hore muranku ka bilaabmay ayay maanta baaskareeyeen. Waxa weeyaan markaas waxa weeyaan god bay ku rideen doorashadii iyo mustaqbalkii ummaddan iyo hanaankii dimuqraadiyaddaba god bay ku rideen. Waxa weeyaan tacsi baan u dirayaa xeerka ay maanta ay haddii la bidin kaliya baaskareeyeen golaha wakiilada ee carruurta u badani, tacsi baan u dirayaa.
Xeerka saaka ay golaha wakiilada Somaliland ansixiyeen waxyaabaha ay ka saareen waxaa ka mid ah tii ay hore guurta ugu soo dareen oo ka mid ah in gobolada Somaliland xisbi walba ama urur walba kaga soo 20%.
Adigu ka siyaas ahaan iyo ka urur ahaan waxaad taageersanadeen in tiraha dheeriya lagu soo baxo, mise waxaad doonayseen sidan ayagu maanta sameeyeen in 20% laga soo baxo golaha?
Horta wax dhifri oo ku dhex jira 1% iyo 20% ma jira, laakiin dee 20% waxa weeyaan lixda gobol, shanta gobol ee maanta marka gobolka Sool laga reebo, shanta gobol ee doorashadu ka dhacaysay in haldheeri lagaga soo baxaa aad bay muhiim u tahay. Ururadaana isku raacay, daneeyaasha doorashooyinkaa isku raacay, wax lagu heshiiyey bay ahayd. Guurtuduna way soo qortay in haldheeri dalka lagaga soo baxo, urur walba kaga soo baxo. Marka waxa weeyaan qodobkaas ay guurtudu soo jeedisay in sideeda lagu qaataa bay ahayd. Maaha in waxa weeyaan dee la bininkii leeyahay. Anigu maanta waxaan dareemay uun in ay ansixiyeen inaan doorasha dhicin oo madaxweynaha maanta dalka joogaana uu iska joogo, iyaguna ay muddo kordhin helaan. Waayo iminka waxay joogaan golaha wakiiladu 3 sanay joogaan, 2 sanaa u hadhay sanadkaa iminka marka 2024 laga hadho sanad ba u hadhay. Marka madaxweynahana waa loo kordhinayaa, iyaguna kordhin bay doonayaan. Ninkaa iminka qolabadaa xisbi macaarid, labada xisbi macaaridba golaha guurtida way hambeliyeen xeerkoodii. Faysal Cali Waraabe wuu hambeliyeeyey, Cabdiraxmaan Cirrina wuu hambeliyeeyey. Labada midna umay joojinin. Wax alla waxay ka taliyeen ma jirto. Waxay ka taliyeen anu markaan eegay, aan saa u eegnay, aan indho siyaasadeed ku eegnay, muddo kordhintooda dambe, maadaamay muddadoodii 2 sanad iyo bar ka hadhay, 16 bilood ba u hadhay, muddo kordhintooda dambe uunbay ka taliyeen. Madaxweynahaasina wuu iska joogi uun, iyagana waa loo kordhin, saasay ka taliyeen. Waxa weeyaan wax kaloo ka taliyeen iyo doorasho dhacaysa iyo cid ay u danaynayaan iyo madaxweyne waxaan ku iyo isbeddel ay u daneeyeen maanta midna ma jiro.
Kadib markii ansixiyeen xeerka golaha wakiilada ee Somaliland, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada hadlay waxay sheegeen goran baaqay madaxweynaha inuu diyaar garoobo doorasho, dalkana uu doorasho qabto. Hadna hadda waxaad leedahay waxay dalka geliyeen doorasho la'aan. Sidii isu qabanayaan labada, iyagii oo leh doorashan diyaar u nahay, madaxweynaha kule iyo dhinacyadii kaloo soo hadlay?
Dee doorashada walaal ansixiyeen waa tii waxaa loo diyaar garoobay 13-ka November 2024 baa diyaar loo ahaa. Golaha guurtuna soo dhigtay xeerkiisa saarka ay ansixisay golaha guurtu, qodobadii dastuurka ka hormeynin bay ka saartay. Halkaa intay iska dhigeen bay kii ansixiyeen, kii ay ku qornaayeen waxaan ku idhi qoraalada iyo waxaan ku idhi haddii la bidin kale qodobada suuqa, wixii suuqa laga heli jiray ay ku qornaayeen ayay ansixiyeen. Markaa may ka talinin doorasho madaxtooye, kamay taline iyo doorasho kalena kamay taline, dana kale ayaad moodaa inay meesha ku jiraan, waa inay noo soo bixi doonaan. Madaxweynaha leeyihin doorashada u diyaar garowna, dee xeerkaa maanta guurtu ansixisay iyaga loo gudbiyey baasgareeya ayay dee doorasho madaxtooyada ku xidhnay, tiina way baalmareen. May fahantin? Marka wax alla waxa ay maanta ansixiyeen ma jirtee, doorasho la'aan bay ansixiyeen iyo muran hor leh ayay ansixiyeen. Golihii guurtiga oo laba gola, saddex golaa jira, waxa weeye saddexdaa gole ee waxa weeye golaha xukuumadda iyo golaha guurtida iyo golaha baarlamaanka iyo golaha cadaaladda. Golihii la midka ahaa ee guurtida xeerkoodii way tuureen. Waxa weeyaan koodii horey ku cayuuqeen. Halkaana muran laba gole ka yimi, muran laba gole ayaa ka yimi oo sharcigii la baasgareeyey ee laysku sharcigii la baasgareeyey guurtidu baasgareysay bay tuureen. Muran sharci baa yimi. Marka waxa weeyaan waxay leeyihiin wixii aan maanta ansixinay madaxweynahan u gudbinay. Waxa weeyaan dalku dee haddii laisqabsado sharciga laysku qabsadana hay'ado kala saaruu leeyahay. Maxkamadda sare, maxkamadda dastuurigaaba waa buran. Maxkamadda dastuuriga waxa ay soo malmaluuqeen maanta ay yidhahdeen waanu ansixinay. Waxaan ka codsanayaa hay'adaha waxa weeyaan dee ku shaqada leh ee maanta la leeyahay waa loo gudbiyey, sida madaxtooyadoo kale, maxkamadda sare ha u gudbiyo madaxweynuhu. May fahanti? Xeerkaas waxa weeyaan haddii la beedinka leeyahay maxkamadda sare ha ka gar qaado. Labadii golaaba days haysta oo golihii guurtida xeerkoodu way baalmareen. Marka waxa weeyaan sharci darraynu galnaye oo muran hor laynu galnaye, dee bal waxay ay golaha wakiiladu u jeegeen iyagaa heli doona.
Xeerkan maanta ay wakiiladu ansixiyeen, horena iyagu uga soo baxay, maantana ay ka saareen wixii guurtooda ku dartay, bilowgii dadka intaan la socon halkuu ka yimi xeerkan?
Xeerkaasi inagoo dalkani uu si wanaagsan u socdo oo waxa weeyaan ay saddexdan xisbi ee hore u jirayna ay waqtiga ka dhacay oo loo diyaargaroobayo doorashadii ururada loo diyaargaroobayo, ayaa halkaa ayay waxaa la yidhi ayay qoladee beelaha Jamhuuriyadda Somaliland ka midi ay soo gashay iyagoo nabadgelyo iyo wax ku soo gabaday. Dabeetana qodobay ayay daala badanka leeyahay qorqoreen, madaxweynaha u tegeen, madaxweynuhuna uu ka soo ogolaaday, golaha loo soo gudbiyo sharciga ogaa la yidhi. Beel baa soo jeedisay horta waxaan markii horeba beelahoo dhanna kamay wada soconin. Marka waxay markii horeba iyadoo sharci darro ah oo markii horeba sharci ayay guurtidu dee si wanaagsan u waafajisay hawlii, iyadoo 60% weliba qoladaa maanta saddex xisbi qaran sheeganaya ay u hiilinaysay waxay guurtidu samaysay ayay inta iska tuureen bay wixii waxaan ku dhahay labiga suuqa lagaga sheekisanayay Ee markii hore xeerka ku qornaa ayay maanta inoo ansixiyeen. Taasina socon mayso, meel alla meel ay ka soconaysaana ma jirto, dal meel doorasho ka dhacaysaana ma jirto. Iyaguna inay iska fadhiyaan unbay ka teliyeen, guurtuduna inay iska fadhiyaan unbay ka teliyeen, madaxweynuhuna wuu iska fadhiyayaa un. Sidaa weeyaan. Markaa bal weynu eegno dadaabla halkay ku dambayno.
Hagaag daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabeynaa waraysigaasi gaarka ayaan la yeelanay xogayaha macdanta iyo tamarta ee siyaasadeedka Horseed. Waa soo saartay Cabdisaaq Koronto iyo dhinaca kamarada Ridwaan. Dhammaanta waxaan ku dhaafanaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.